Mire oo abaalmarin qaali ah ku guuleysatay. Xamse oo amar cusub ku soo rogay wasiirada dowladda federaalka kahor wejiga labaad ee dagaalka. Waxaa loo xiray boggii Facebook ee Cali Yare Cali. Weliba sidoo kale Xasan Sheikh oo ka tala diiday xubnaha ku dhow kahor heshiiskii doorashooyinka. Soo maqal sii sheegay qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa hadduu Allah awood la ogolaado. Haddii tahay markii ugu horreysay soo booqato YouTube-kana, fadlan subscribe dhoo gambaleelkana furo, ku mahadsanidin. Ayna ku bilownay Sacda Mire oo ah gabadha Soomaaliya ayaa ku guuleysatay inay ka mid noqoto dadka ku guuleystay abaalmarinta Wayfinder Award ee National Geographic Explorer. Dadka la siiyo abaalmarinta Wayfinder waa shakhsiyaad isu soo taagay inay yihiin jiilka soo socda ee hogaamiyayaasha saameynta leh iyo hal abuurayaasha shaqadooda muhiimka ee nagu dhiirigeliyo inaan wax ka barano. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan idinla wadaago inaan helay abaalmarinta Wayfinder aan ku biiriyo bulshada caalamiga ee National Geographic Explorer, ayay barteeda Twitter-ka soo dhigtay. Sada Mire waa cilmi baare aasaarta qadiimiga ah oo Soomaali Swedish ah. Waa taariikhyahanad u ololeeya kor u qaadida hidaha dhaqanka sida baahida aasaasiga ee bini'aadantinimada waqtiyada dagaalka. Sacda waa gabar ugu horeysay ee Soomaaliya oo bartay cilmiga aasaarta qadiimiga in ka badan 10 sano. Waxay ahayd khabiirka kaliya ee Soomaaliyeed ee u tababaran cilmiga aasaarta qadiimiga ee Soomaaliya iyo Somaliland. Waa maariyaha aasaaska waaxda cilmiga qadiimiga ee Somaliland. Waxay sidoo kale tahay agaasimaha iyo aasaasaha Machadka Horn Heritage Foundation, iyada oo ka shaqeysa cilmi baarista iyo ilaalinta hidaha Geeska Afrika oo dhan. Goobaha taariikhiga ah ee Somaliland ay Sacda kusoo aragtay 20kii sano ee ugu dambeeyay, goobo badan oo taariikhi ah ayaa laga helay Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland. Waxaa haatan jiray in ka badan 100 goobood ay uga caansan tahay Laasgeel oo laga helay dhagxaan ay sawirro ku xardhan yihiin oo 9000 jirsaday. Si kastaba, dhagxaantan ma aysan aqoonsan mana ilaaliyaan ururada daryeela goobaha taariikhiga sida UNESCO. Dr. Sada Mire oo ah khabiir dhanka deegaanka ayaa BBC-da u sheegtay in Somaliland ay ku yaalaan goobo badan oo muhiim ah, kuwaasoo ay tahay in laga warqabo oo la ilaaliyo. Laasgeel oo 40 mayl dhanka waqooyi ka xigta magaalada Hargeysa ayaa waxaa laga helay dhagxaan ay sawirro ku xardhan yihiin, kuwaasi oo noqday astaan ay Somaliland caan ku tahay. Dhagxaantan sawirada lagu xardhay oo qarniyo jirsaday ayaa soo jiitay indhaha caalamka kadib markii ay soo saareen khubaro Faransiis ah muddo 20 sano ka hor. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo war cusub ka soo saaray sugidda amniga iyo dagaalka Al-Shabaab ayaa shaaciyay in dhowaan xukuumaddu ay bilaabi doonto wejiga labaad ee dib u xoreynta goobaha Al-Shabaab kaga sugan tahay dalka. Mudane Xamse ayaa sheegay in mas'uuliyiinta dowladda ay hormuud u yihiin bulshada, loogana baahan yahay ku hogaaminta dagaalka si ay ugu dhiiradaan. Wuxuuna faray xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya inay tagaan furimaha dagaalka. Shacabku hoggaankooda halkan ayay fadhiyaan. Haddii wasiirku iska aamuso ama xishoodo oo uu dhaho ayaantan Xamar way ii fiican tahay, dhibka ma jire oo dagaalkiiba waa dhammaaday, haddii uu saas u maleeyo, arrintu sidaas ma ahan. Waxa aan u baahannahay inaan baxno oo wasaaradda gaashaandhigga qorshe keento oo wasiirada howlgalkaasi uga qayb qaataan, ayuu yidhi ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in keliya aan looga harin in la sugayo nabadgelyada, balse loo baahan yahay in lasii xoojiyo lana gaaro deegaanada ay weli joogaan kooxda Al-Shabaab si looga qabsado oo looga xoreeyo. Ajende qaran oo weyn waxa inuu ahaa arrinta amniga. Arrintii amniga waxaa rabnaa inaan dardargelino. Waxaan u baahannahay inaan dardargelin la imaano oo xukuumaddu hormuud ka tahay oo wejiga labaad ee dagaalka ah loogana qayb qaadanaya markaasi sidii horey loogu qayb qaatay oo kale. Waxaa kaloo xusay in amnigu uu yahay ajende qaran oo u baahan in dowladda iyo shacabka ay iska kaashadaan ciribtirka iyo ka hortagga kooxaha khawaarijta. Wasaaradda gaashaandhigga waa inay la timaado qorshe cad oo lagu dhaqaaqayo si wejiga labaad ee howlgallada loogu guda galo. Haddii aan goobtii dagaalka tegin oo iyagu shilinka bixin oo la hadlin shacabka, hoggaankiisu halkan ayay fadhinayaan. Hadalkii ra'iisul wasaaraha Xamse ayaa imanaya xilli uu dhowaan bilaabanaya wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab ka dhanka, kaasi oo ay qayb ka noqonayaan ciidamo ka socda dalalka dariska. Wejigan ayaa noqon doona midka lagu soo afjarayo jiritaanka khawaariijta Al-Shabaab, sidii hore uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, waxaa hawada laga saaray bartii Facebook ee guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali, kadib markii uu baahiyey qormooyin ay dhibsadeen dad badan.
YCO hay'adaha ammaanka dalka oo ku suurad xumeeyey. Ninkan oo ka falcelinayay dagaalkii Masagawa ee Al-Shabaab ay sheegeen inay ku furteen hub badan ayaa sheegay inuu xog ku helay in hubka si ku talagal ah loogu gacan geliyay kooxda. Sidoo kale wuxuu bartiisa Facebook intaan laga xirin kusoo qoray in amniga Muqdisho laga iibsaday Al-Shabaab oo bil kasta lacag la siiyo si qaraxyada iyo weerarada ay u dhaafaan caasimadda. Cali Yare wuxuu dowladda weydiiyey su'aal uga dhignayd: maxaad Al-Shabaab ugula heshiin weyseen weerarada ay ku qaadaan xeryaha ciidamada ee furimaha ku yaala, si lamid ah heshiiska aad kula gasheen joojinta weeraradii Muqdisho? Dad badan oo ka falceliyey qormooyinka uu Cali Yare Cali baahiyey saacadihii lasoo dhaafay ayaa muujiyey sida ay uga xumaadeen hadalladaasi ay sheegeen inay meel ka dhac ku yihiin hay'adaha ammaanka oo muujinaya dadaal aan horay oo arag. Dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleystay inay meesha ka saarto weeraradii iyo dilalkii qorshaysnaa ee Al-Shabaab ay ka geysan jireen caasimadda Muqdisho. Sidoo kale dhul baaxad leh ayaa kooxda laga saaray halkii sano ee xukunka uu joogay Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana socda qorshe hor leh oo dowladdu ay doonayso inay kusoo afjarto kooxda waqti kooban. Maqalada uu Cali Yare Cali ka qoray arrimaha ammaanka dalka ayaa u horseeday inuu waayo oo laga xiro bartiisa Facebook, mana jirto cid la ogyahay oo taasi u beegsatay ama sheegatay inay xirtay Facebookii Cali Yare Cali, inkastoo aada loogu tuhmayo dowladda. Sidoo kale Cali Yare Cali oo isxijiyay madaxweynihii hore Farmaajo ayaa saacadihii lasoo dhaafay wajahay falcelin adag oo kaga timid bulshada Soomaaliyeed oo aada ugu fogaan arrimaha ammaanka dalka, maadaama lagu hanwen yahay in dowladdu ay ka adkaato Al-Shabaab. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku gacan seeray talooyin ay siiyeen xubnaha ku dhow ka hor heshiiskii golaha wadatashiga qaran ay ka gaareen hanaanka doorashooyinka ee muranka dhaliyey. Waxaa siday ogaatay warbaahinta. Heshiiskaas ayaa isbeddel weyn ku sameynaya hanaanka dowladnimo ee dalka, iyadoo la qaadanayo nidaam madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, meeshana laga saarayo ra'iisul wasaaraha, dalkana la gelinayo doorasho qof iyo cod ah. Hase yeeshee heshiiska ayaa waxaa durbe ka hor yimid caqabado ay ka mid yihiin maamulka Puntland oo saameyn ku leh awood qaybsiga dalka oo diiday, iyo siyaasiyiin mucaarad ah oo ay ku jiraan madaxweyne iyo ra'iisul wasaareyaal hore oo ku macneeyey isku dayga muddo kororsi. Xildhibaano iyo xubno ku dhow madaxweynaha ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynaha kala hadleen in xilligan aan isku furin buuq siyaasadeed, maadaama uu xafiiska joogo sanad keliya, dalkana uu ku jiro dagaalka ka dhana Al-Shabaab. Madaxweynaha waxaa looga sii jeeday dagaalka Al-Shabaab, mana jirin cid buuq ku haysa, balse hadda wuxuu isku soo furay albaab mucaarad xooggan ah. Annaga waxaan kala talinay, balse tiisa ayuu qaatay, ayuu yidhi xildhibaan ku dhow madaxweynaha oo codsaday inaan magaciisa la shaacin. Waan ognahay in heshiiska aanu dhaqan gelin, waan ognahay in heshiis aan loo wada dhammayn oo Puntland aysan qayb ka ahayn, xitaa madax goboleedyada hadda taageersan qaarkood ayaa sanad kadib soo jeesan doona. Qodobada qaarna waa kuwo dastuuri ah oo u baahan in dastuurka wax laga bedelo. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay xafiiska waxaa lagu eedeeyey inuu talo diid noqday, iyadoo xubnaha ku dhow ay hal hays ku dhigteen albaabka ayuu xirtay. Madaxweynaha ayaa sheegay in heshiiskan la horgeyn doono baarlamaanka oo iyadoo aan lagu ansixin aanu meel mari doonin, mana cadda sida ay xildhibaanada uga falcelin doonaan. In kale, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka hadlayay heshiiskii golaha wadatashiga qaranka ayaa ka digay muddo kororsi dambe oo ku lamaansan kan hadda lagu heshiiyey. Muddo kororsiga ay hadda madaxdu ku heshiiyeen wuxuu sii dhali doonaa muddo kororsi kale. Madaxda waxay ka tillaabsadeen dastuurkii dalka, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid oo wareysigan siiyey TV-ga Universal. Wuxuu ku dooday in xitaa sanadka ay kororsadeen aysan ku qaban karin doorasho qof iyo cod ah. Dadkan qaanuun ay heshiis ku yihiin ma jiro, dastuurkiina waa ka tillaabsadeen, ayuu yidhi. Sidoo kale Cumar Cabdirashiid wuxuu sheegay in heshiiskan uu xasarad cusub ku abuurayo waxyaabihii muhiimka ah ee dowladda laga rabay inay deg deg uga guul keento, sida dagaalka Al-Shabaab, iyadoo la galay wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab oo 2024-ka ATMIS la rabay in amniga dalka lagala wareego, iyo waxay madaxdii dalkuna hor keeneen waa isku kaana qabo weysay. Waxaan isweydiinaynaa maxaa loo abuurayaa qallaasaan cusub, ayuu yidhi Sharmaarke. Sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore wuxuu la yaab ku tilmaamay sababta go'aan sidaas u weyn loo gaaray iyadoo Puntland ay ka maqan tahay miiska wadahadalka. Wax kasta oo Puntland ay ku maqan tahay wuxuu xil ka saaran yahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waqtigii aan joogay xafiiska, sidan oo kale Puntland waxay u diiday nidaamka 4.5. Anigaa u tegay 2 toddobaad ayaan guriga fadhiyey si doorashada dalka loogu heshiiyo, ayuu hadalkiisa kusii daray Cumar Cabdirashiid. Wuxuu su'aal geliyey sababta ay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ula fariisan lahaayeen Siciid Deni. Dalka iyo dadka inay isku hayaan ayaa laga rabaa.
Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid Sharmaarke. Daawadayaal, muuqaalkeeni intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.